Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Adduunyada maanta waxay ku waabariisatay dagaal, dagaalkaasoo laga cabsi qabo inuu dagaal weyne isu bedelo. Sida xaqiiqada, dagaalkan waa laga digay. Dagaalkan hadduusan dagaal saddexaad uusan noqonin, haddaan la xakamaynin, waxaa la aaminsan yahay in Bariga Dhexe oo dhan uu saamayn doono, sida maantaba uu u saamaynayo dhaqaalaha adduunka inuu saamayn doono, inuu, ma arkayse, annaga Soomaaliya haddaan nahayna uu na saamayn doono. Maantay, sida aa ka warqabtaan, dowladda Maraykanku waxay ku bilaabeen garaacitaan magaalada Teheraan oo iyadu ah caasimadda waddanka Iiraan. Garaacitaanka Teheraan waxaa ka dhashay in jawaab celinno kulkulul ay bixiso Iiraan. Wadahadalladii Janeefa loo fadhiyey, Donald Trump wuxuu sheegay saacadihii lasoo dhaafay kuma qanacsani natiijada ama consequencega ka dhashayna. Hadalka Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, wuxuu noqday in weerar lagu qaado Iiraan. Iiraan awalba maraakiib fara badan ayaa dul fadhiday, diyaarado xambaarsan oo, ma arkayse, macnihii awalba waa la saadaalinayay maalmahan. Waaye wadahadalkii haddii, ma arkayse, miro dhal uu noqon kari waayey, Iiraan ay isdhiibi weyday oy tiri, ma arkayse, hubkaygii balistiga iyo ma dhiibaayo, waa lagu dhuftay saaka. Laakiin Iiraan maxay samaysay iyaduna? Iiraan waxaa weeye waxay duqaysay waddamada, ma arkayse, gobolka ku yaalla qaar ka mid ah, sida, ma arkayse, Dubay, Abu Dubay. Sida aan ka warqabno, waa ay ku dhifatay daarihii dhaadheeraa ee, ma arkayse, macnihii Imaaraadka Abu Dubay inay ololeen saacado ka hor waa loo jeeday. Sidoo kale, ma arkayse, saldhiggii Baxrayn Maraykanka uu ku lahaa Baxrayn isagana waa lagu dhuftay oo ololkiisa waan aragnay. Dooxaa la sheegay, Kuweyt waa la sheegay, Sacuudiga lama hubo, inkastoo, ma arkayse, macnihii ay suuragal ay tahay. Marka Iiraan iyaduna way qaybisay. Sidoo kale waxay duqaysay Israa'iil, Xayfe iyo inkastoo Israa'iil ay haysato gaashaanka birta ah oo, ma arkayse, hubkii lasoo tuuro ay qaban karto, haddana kuwaa ka farabaxsaday waxay ku daateen gudaha Israa'iil. Marka horta dalkii dagaal buu galay. War baa sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullaahi in uu geeriyooday, war baa sheegay oo la dilay, waxaana la beegsadaa layidhi madaxweynaha waddanka Iiraan, isagana waa la beegsaday. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen raggaasi inay bad qabaan dhammaan mas-uuliyiintooda ee hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullaahi Alqumeyni in laga saaray caasimadda Tehraan oo hadda duqayntu ay ku socoto. Waxaanoo dhan maxaa ka dhalan kara? Marka waxaa ka dhalan kara xabad toos haddaysan ku soo gaarin, haddii adduunkan aa ku nooshahay, sicir barra ayaa dhalan doonaa, dhaqaalaha, ma arkaysa, wuu wareeri doonaa. Muuqaal waxaa jiray ee dagaalkan aan kaga warannay khaasa daraad. Dagaalkan hadduu dhaco oo Iiraan weerar lagu qaado, waxa ka dhalan kara waa ka faalloonnay, qaarkiin waa daawateen. Waxaa weeye shidaalka oo kaca, Hormuus oo xirma, oo inta badan shidaallada ay soo maraan, waayo way u fududahay inay xiraan. Sidoo kale, ma arkaysa, warshadihii oo fadhiista, shaqola'aan oo dhacda, markaas kadibna yacnii dadka inay baahi soo wajahdo. Nidaamka adduunka hadda uu ku dhaqmaayo oo dagaalkan sababtiisi loo gelaayana ay tahay in Qaramada Midoobay New York laga soo raro, ma arkayse, qaramo midoobay oo cusub la sameeyo, maadaama 60 70kii sane ee ugu dambeeya lagu soo dhaqmaayey nidaam cusub in adduunka loo dejiyo. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, laakiin dadka hadda, ma arkayse, dagaalamaya waxay leeyihiin nidaam cusub baan u samaynaynaa.
Nidaamkan cusubna in la geeyo Jerusalem. Jerusalem bay sheegaan meeshii Falastiiniyiinta laga xoogay, laakiin hadda Israa'iil ma arkaysa ay haysato, in meeshaasi la geeyo. Nidaamka adduunka marka Israa'iil ay gacanta ku qabato, ma arkayse, Maraykanka xataa looga awood bato. Yacni markaas kadib waxaa collapse ku imaan karaan dhahnay, dollarkii ayaa collapse ku imaan kara. Waxaa ma arkaysa macnihii isbeddel ku imaan karaa qaabka SWIFT-iga lacagaha loogu kala gudbiyo. Annaga haddee awalba yaryarkii aan iska ahayn, xawaaladihii iyo waxyaabihii aan iska soo xamaalinay wadamada galbeedka sidii la isu dhaafiyaa adag. Lacagta marka galbeedka iyo meelahana aan ka dirnana Dubai iyo Imaaraadka ay marta. Imaaraadka nafsadiisii haddii Iiraan la weeraray, maanta waa kan la weeraray, waxaa weeye ma sahlanaan doonto, waayo diyaaraduhu ilan lacagta kaashaa loo qaada, xaggaa laga dejiya, markaas kadib korontada lasoo mariyaa Afrika iyo macnihii Soomaaliya iyo aan xawaaladuhu saasay qaabkaasay u shaqeeyaan. Dadka kolley way fahamsan yihiin, dadka aan fahamsanayn ha fahamsanaadaanu. Marka walaalayaal, ma arkayse mar walba macnihii adduunka waa uu soo daalay, coronavirus uu ka soo daalay, dhaqaale burbur baa yimaaday, dagaalkii Ukraine buu ku soo daalay. Maantay kan Iiraan waxaa weeye dad adduunkii dhaqaale ahaan iyadoo la daalan yahay ayaanu dagaal gelaynaa. Marka waxaan sugnaa waxaa weeye, ma arkayse, macnihii nolol sii adkaata, laakiin Rabbulciza, ma arkayse, macnihii khayr iyo wanaag waa uu noogu bedeli karaa. Qodobkaasi aad baan uga faalloon doonnaa maantay, qabiiraan keeni doonnaa insha Allahu tacaala, wakhti fara badan baan gelin doonnaa annaga gobolka ah, waayo hadda Xuutiyiinta waxaa la sheegay inay gantaaladooda rakibteen, ay dhaheen saldhigyada Israa'iil iyo Maraykanka meel walba oo gobolkan ku yaalla ayaan duqaynaynaa, inay hadda ku hanjabeen daqiiqadihii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan macnihii Jabuuti Maraykanka wuu degan yahay, Somaliland macnihii Maraykan iyo Israa'iil waa lagu tuhmayaa. Ma arkayse macnihii annaga nafsadeenna xisaabta waan ku jirnaa, waa hadhahadha. Macnihii doonidaasi sokorta noo soo wada keliya maahan dhibaatada, annaga xataa barta dagaalka colaadda waan ku jirnaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana, saacaddan la joogo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu u diyaargaroobayaa inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u socdaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Khudbadiisii shalay kadib in dowlad cusub loo diyaargaroobo haddii Xasan Sheekh Maxamuud baasha uu soo dhigi kari waayo. Ilaaladiisii hadday ka dhoofeen garoonka Aadan Cadde, Garoway u dhoofeen, isagana hadduu isdiyaarinayaan. Marka Soomaaliyana iyadoo dunida dagaal ay gelayso, iyadana weli waxa weeye way ishaysaa. Waxaa weeye, ma arkayse, Buurhakaba iyaguna xildhibaanadooda warqadahay soo saareen oo ay ka digayaan faragelinta Etoobiya. Hallow, salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariifow, idaacadda waa joogtaa. Ramadaan mubaarak. Codkaaga inuu fasiixi noo noqdaan jecelnahay, haddii macnihii fasiixi aa ka dhigi kartid. Maantay Iiraan in lagu dhuftay ayaa la rajaynayaa, iyaguna ay meelo badan wax u qaybiyeen. Dagaalkanna waa dagaal la sugaayey, saadaasheedana marar fara badan la dhiibay. Ma arkayse macnihii dagaalkan hadda lagu dhuftay sidee loogu dhuftay military ahaan? Ma arkayse macnihii xaggee wax gaaray? Iyadu maxay samaysay? Bal soo dhowow, telefoonkana aada ugu dhowow adoo raalli ah, shanqar la-aanaan rabnaa.
Waayahay, waxaan idin sheegaa waxa waaye, horta waa idin salaamay, Ramadaan mubaarak. Sideedaba waxa waaye xalaan fahmayne in dagaalkan lagu dhufan doono Iiraan. Ma dagaal ballaaran noqon doonaa mise waxaa la yidhaaha discovering ama in wax lagu ogaado maxay haysaa Iiraan, maxay samayn kartaa, maxay nagu dhufan kartaa?
Cornele, waxaan rajaynayaa guuxaa kugu furan, guuxaasi iyo dhagaha inaa kugu jiraan ma ogeen, dhagaha inaa iska saartida muhiim ah.
Marka waxay ku leeyihiin iyagu in la ogaado waxa ka socda Iiraan, waxa hub u yaalla iyo waxaan u olin, wixii adigu ay hayaan iyo reactionka ay samayn doonaan. Dhanka Maraykanka iyo Israel ujeedkooda saddex geesyada uu ahaa.
Cornel Shariif, codkaaga macnihii aada looma maqlaayo. Waxaan jecelahay inaa nagu soo celisid intaa habaysid insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabnaa, ma arkayse, macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha cod nadiifa inuu soo gaaro, maadaama waktigooda ay bixinayaan si ay wax u faa'iidaan. Marka corneylka hadduu joogo isagaa nagu soo celin doonaa.
Magaalada Muqdisho haddii aan macnihii ku yara noqdo, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa weeye wuxuu quus ka gaaray dowladdii Soomaaliya uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas la ajligeed wuxuu go'aan ku gaaray Xasan Sheekh Maxamuud haddii Soomaali uu war ka diiday, qaraabadiisi uu war ka diiday, oo daraada u dambeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur iyo Cabduqaadir Cosoble si gaar ah qaraabnimo ay ugu tageen, ay dhaheen baashaan dhulka dhig, dastuurkana macnihii kii hore ku soo noqo, uu diiday. Intaas oo dhan maadaama uu tijaabiyey, marka hadda Garowe sababta ugu duulayo waxaa weeye inuu meeshaasi gogol kusii diyaariyo, gogoshaasi oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida oo dhan ma arkaysa macnihii ay ku wada jirto.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.